Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararkan hayo waxaa ka mid ah raashinkii oo berito bilaaban doono, arrimihii lacagihii UNHCR na, warar xasaasi ayaa idinka hayaa iyo waxyaabo kaloo muhiim ah. Halkan ayaad caawa ugu bogan doontaan. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta raashinka, berito raashina bilaabanayo dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Ifo 2, Dhagaxley, Xagadheere, dhammaan raashinka wuu ka bilaaban doonaa. Raashinkan waa hal door keliya, hal door keliya ayaa la qaadan doonaa, waayo bishii sideedaad keliya markii la qaato, bish sagaalaad, bish 10aad waa lasku dari doonaa, 11aad iyo 12aadna waa lasku dari doonaa. Sanadkaas ku dhamaada, waayo bishan faqada aheyd. Hay'adda WFP waxay dhahday bishan bish sideedaan bixinaa, ka dambe waxaa bixinaa bish sagaalaad, bish 10aad waan isku daraa, hal door ka dhigaa. 11aad iyo 12aad ayana door bay noqonayaan. Sidaas ayaa lagu wada doonaa. Marka bishan keliya ayaa hal bil la bixin doonaa. Waxaan arkaya dad dhahaya bil baa raashin laga dhigi, bil baa lagu wada doonaa. Wax ka jira ma laha. Waxaa la bixin doonaa moordi, saliid iyo misir ayaa la bixin doonaa. Dhammaan xerooyinka Dhadhaabna waa laga bixin doonaa. Maalmihii la qaadanayay ayaana la qaadan doonaa raashinka. Sidaa ogtihiin, category 2 waa 8 kiila, category 1-na wuu ka badan yahay. Haddii aan fiirino Bamba Chakula, number 1 waa 300, number 2 waa 160 shilin, number 3 waa 530 shilin ayuu qaadanaya, waayo category 3 raashin ma qaadanayo. Sidaa ogtihiin, dad badanaa category 3 laga soo qaaday, category 2 la keenay. Dad badanaa category 4 laga soo qaaday, category 3 la keenay. Dad badanaa category 1 laga qaadi, maxaan rabaa, category la'aan laga soo qaaday, iyagoo category la'aan oo raashin qaadanin, category 1 la keenay. Dad badanaa NVR raashin qaadanin ayaa category 2 la keenay. Dad badanaa category 3 la keenay. Dad badanoo category 3 ahay oo lacag qaadanayay oo Chakula qaadanayay ayaa waxaa loo celiyey category 4, dib loo celiyey. Marka dad badana qasan, way qasan tahay. Marka dad badanna raashin bay heleen, dadna chakula heleen, dadna number 1 iyo number 2 ayay noqdeen, dadna number 3 ayay noqdeen. Marka doorkaana dadkii cusbaa oo bishii afraad tirkoob galay raashinka way qaadan doonaan. Ha ka soo qayb galaan, nin kastana maalintiisa imaado, raashinka waa qaadato. Haddii category 3 aad tahayna, raashinka suulka waa saartay, kadibna chakuladaada ayaa sugi doontaa, way kusoo dhici doontaa. Marka raashinkana maalmihiisi sidaas ayuu u socon doonaa. Sabti Axadna lama shaqeyn doono raashinka. Sabti Axad shaqa ma jirto, ma la shaqeyn doono. Sidaa ogtihiin, berito oo taarikh 3 ayuu raashinka bilaaban doonaa, waayo Sabti Axad ayay kusoo aaday taarikh 1 iyo taarikh 2. Marka taarikh 3 ayaa dib loo bilaabay raashinka, taarikh 3 ayuuna bilaabanaya. Marka maalmihii la qaadanaya sidii ayaa loo qaadan doonaa, wax laga bedelin ma laha. Afarta xaraba wax laga bedelo isbedel eh welito ma lahan. Doorkan waa hal door un kaliya, laakiin doorka ahaaday raashinku badan yahay. Hay'addu waxay sheegtay in dadka ay soo qaataan caagag saliid ku qaataan iyo jawaana ay ku qaataan raashin ay ku qaataan, in ay soo qaataan. Nin kastana kaarkiisa inuu suulka saarto waaye. Haddii kaarkaaga suul aad saari karin, waa inaad DRA aaddaa, faraha iska soo qaadaa, ama UNHCR aaddaa, faraha aad soo hagaajisataa, sida ay sheegtay hay'adda DRS. Hay'adda WFP waxay leedahay nin kasta iyo kaarkiisa. Haddaa wakiil ka tahay, kaarka kale waa qaadi karta, laakiin haddaa wakiil ahayn, fadlan meeshaasi kaarkaas kusoo qaadin. Tan kale, nin kastana waxaa la dhahay wuxuu qaadan karaa hal kaar kaliya ayuu qaadan karaa. Marka hay'adda waxay sheegtay in karaarka badan, jaamka badan waxa keena ay yihiin maalinta kaarkaaga lagugu talagalo keliya inaa imaato, maalinta kaarka kale loogu talagalay inaan cariirinin aad imaanin meeshaasi aad soo doonin. Waxaana u badan dhibkaasi badanna qabo hay'adda, maxaa lahay, xarada Ifo 2 ayaa u badan dadkaasi. Fadlan nin kasta maalintiisa loo asteeyey ha imaado, sifa buuq iyo qayli iyo jaam aad u gelin. Haddii aan u tago arrinta category 1 lacagta la siinayo, dad badan category 1 lacagtii way qaateen, way heleen, suulka way saarteen, way heleen. Dad badan lacagihii weli ugu jirtaa, meelo bixin. Dadkaasi fariin ugu diraa hay'adda UNHCR waxay dhahday haddii lacagtaada aad rabin meesha ay ku jirto aad la bixi wayso, lacagtaa dib ayaan u ceshan doonaa oo dad kale ayaa siin doonaa. Dad badanaa faraha ka halaysan yihiin oo faraha ka halaabeen oo lacagta ku jirtaa, laakiin faraha warbixin aan u haya kuwaasna. Haddii wakiil aad tahay, aya nafteeda lagu soo wicin, aya nafteeda UN way ka hadashay. Dad badan waxaa jira oo number one-ka iska waayaba. Dadka number one iska waaya ayaga nafteeda UN way ka hadashay. Taarikh 19 waxaa loo shaqeyn doonaa dadkii faraha usoo bixi waayeen, lacagaha faraha ugu soo bixi waayeen ayaa loo shaqeyn doonaa. Xarada UNHCR loo shaqeyn doonaa. Dadkaasi waa 272 qoys waay. 272 qoys waxaa imaan doonta Equity Bank, shirkadda Equity Bank ayaa imaan doonta, shaqaalaheeda wayna u shaqeyn doonaan. Taarikh 19 bishii didaad ayay u shaqeyn doonaan dadka faraha ka hadlaysan yihiin. Marka dadkaasi saa ha ogaadaan.
196 qof oo ah wakiil waxay aadi doonaan hay'adda DRS ayaa soo caddeyn doonta in dadkaasi wakiil ay ka yihiin ama in kale. Hay'adda DRS ayaa la rabay inay soo wacdo. Madam meesha fadhin waxay dhahay DRS aan wici doonaa, wicitaan way bilaabi doontaa. 196 qoys oo wakiil dadka ahna waayeela iyo curyaamo iyo dad oo qaadan karin oo wakiil laga dhigay ayaa waxaan u gudbinay hay-adda DRS si ay wakiilkooda ugu soo hagaajiso, dib ugu soo dirto hay'adda UNHCR. 872 waxay leeyihiin account ay leeyihiin dhammaan xerooyin Dhadhaab Equity Banka u furan. 872 qoys waxaa u furnay dhahday hay'adda UNHCR, waxaa u furan account u furan, account ayaa u furan, mar hore account u furneed. 151 Dhagaxley waay, Dhagaxley waa 151 qoys ayaa account u furan tahay. Dadkaasi qaar oo iska laacsan waxay dhahday category one iska laacsan qaarkooda dadkaasay ku jiraan, qaarkoodna waxay dhahday ayagoo account haysta ayaa lacagta loogu riday. Hay'adda UNHCR waa ogtihiin dad badan la caawiyey oo accountyaal loo sameeyey, iskuul lagu caawiyo, wax cunyahan lagu caawiyo, wax kale lagu caawiyo. Lacag haddaa qaatay in badan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waxaa qaadanaysay, waxaa laga yaabaa in lagaa booday oo category one hadaa tahay hataa lacagtaasi aad qaadanaynin, waayo qof kaloo baahan la siinayo. Waayo wixii UNHCR waxay rabtaa qaxootiga kaliya in hal qof kaliya ka faa'iidaysta maaha, waa in la isgaarsiiya arrinta. Hay'adda UNHCR waxay sheegtay 100,000 iyo intaasoo qoys, 1500 qoys oo kale oo Dhagaxli ah in la la'yahay oona ay imaan la'yihiin, mana garanayn waxay u maqan yihiin. Raashiina way qaataan dadkaas, raashiin way qaataan, xerada way joogaan, mana imaanaan. Raashiin waa loo qaadaa, laakiin markii lasoo dejiyo oo la dhaho kaalihii lacagihii nilii diiwaangeliye, ma imaanayan. Reer Dhagaxli waxay dhahay arrintaasi guddoomiyaasha waxaa loo sheegay in arrintaasi ay u sheegeen dadweynaha, ayna kala hadlaan, ayna imaadaan meesha. Waa jaaniskii ugu dambeeyey. Haddii aan waayin dadkaas, waxay dhahay waan bedeli doonaa dad kale oo vulnerable oo laga yaaba oo waxba haysanin ayaan kusoo bedeli doonaa, dadkaasi ayaa ka faa'iidaysan doona dhahay. Programkan waa xiri doonaa, waxaana ka faa'iidaysan doono confesa keeni doono, confeskaas oo ah dad kale oo cusub oo u baahan in lacaga la siiyo oo xeradana joogo imaanaya ayaa lagu bedeli doonaa. Dadkaasna markaan soo dejino waxaan keeni doonaa, ay dhaheen, insha Allah waxaan keeni doonaa guddoomiyaasha usoo dhiibi doonaa, shashinindhira usoo dhiibi doonaa. Marka sidaasi ayaa wax u jiraan. Marka dadkii faraha oo faraha ka hadlaysan yihiin, haddii faraha ka hadlaysan yihiin, taarikh 19 ayaa tegeysaa, farahaada Equity Bank way shaqeyn doontaa. Haddii aad tahay wakiilna, 196 qoys waaye, DRS aadi doontaa. Wakiilka DRS waxay kusoo wacayaan, DRS ka soo wici doonto. Wakiilka UNHCR DRS confirm gareyn doonto, maadaama kaararka iyo kala jarka iyo wakiilka iyo wax dhanba ay u xil saaran tahay hay'adda DRS. DRS ayaana u diri doonto hay'adda UNHCR, saas ayaana looga shaqeyn doonaa. Marka sidaas ogaada. Marka insha Allah berito raashinku bilaabanaya. Insha Allah waxaad samaynaysiin subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee, sifa meel dheer aan u gaarno insha Allah. Wixii warbixina halkan ayaa ka socon doontaa. Salaam asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.